Muslimiinta ah oo weliba isla degan mar kastaba khayrka inay isku horseedaan oo haddana ay ka shaqeeyaan mar kastaba tacaawunka, dadku inay iskaalmaystaan oo mid noqdaan. Annaguna haddii waddankii aan u dhalanay aan ka fognahay, waxaa loo baahan yahay mar kastaba inaan soo dhowaano oo midnimada aan ku dadaalno oo horumarka aan ka shaqeyno, waxbarashada hadday noqoto, caafimaadka dadka hadday noqoto, wax kasta oo khayr ah oo qofka bini aadanka u wanaagsan in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka safaaradaha dowladda, shacabka, culummada, dhalinyarada, dumarka, dhammaan in la iskaashado ayaa loo baahan yahay si guusha loo gaaro. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh dacwada loo soo diray oo Maka, risaalada Maka waxay ugu socon weysay odayaashii Maka ayaa diiday. Mar haddii odayaashii ay diideen, risaaladu waa socon weyse. Adeerkiisoo Abujahal baa daba fadhiya oo dhahaya, "Kaas adeer baan u ahay, wuxuu leeyahay waxba ha ka dhegaysanina." Laakiin haddana Madiina waxay ugu socotay risaalada oo dowlad Islaam u noqotay. Odayaashii Madiina, laba Sacad iyo kuwii kale, ayaa risaaladii iyo diintii Islaamka qaatay. Sida daraaddeed diinta Islaamka ah Madiina waa ku socotay. Marka waxaa loo baahan yahay diintu iyo horumarka iyo dowladnimada iyo shacabka dhammaan waxaa loo baahan yahay dadku inay iskaashadaan. Oo qofka haddii khayrka la isku kaashado, khayr adduunyana waa la heli, mid aakhirana waa la heli. Marka aad baa u mahadsantihiin inta soo xaadirtay. Safiirka 9 sano, muddo 9 sano ah oo nala joogay, khayr badanna u qabtay dadka intuu joogay, wax badanna isku dayay inuu wax ka bedelo. Asagana waxaa weeye intaan dadkiisa aan ka dhex bixino, nin mutawaadic ah oo dadkiisa ku dhex jiro uu ahaa. Madaxdana saas ayaa looga baahan yahay. Annaguna haddaan inta joogno safaaradda iyo waxqabadka dadka waxa loo qabto in si wanaagsan loogu qabto oo dadkii wixii ay gaaraan waa waxa loo shaqaynayo oo loo baahan yahay. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, hadalkayaan ku celcelin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.